Dani Carvajal nio Madrid waa sii dhamaatay. Madrid dagaalami jirtay, spiritka iyo wixii waa isku dhamaadeen. Hadda ugu dambeyn waxaa macsalaameynay kabtan weyn Carvajal, nin weyn, legend ah. Waxaa ka horeeyay ninkii ahaa David Alaba. Alaba isagaba oo loo soo sacbina iska macsalaameynaayo, macsalaamada keliya ooba la sugayay waxay ahayd ninkii ahaa Carvajal. Caawa xitaa garoonka marka la soo galayo waa loo wada sacbiyey, waa loo wada istaagay. Last gamekiisa ahayd waa lagu soo bilaabay, 80-kan waa la bedelay. What assist! Last game uu ku ciyaaray Santiago Bernabeu, last assist uu samaystay, laakiin finishka assistigaas waxaaba muhiimadeeda lahaa finishka uu dhamaystiray yarkii ahaa Gonzalo Garcia. Hadduusan dhamaystireen lama qorinba assistigaas. Marka Carvajal kulankiisa ugu dambeeyay assistina waa samaystay, waa la macsamay, taageerasha waa kaceen, familkiisi wixiisa waa soo watay, legend baa sii baxay. Fiiri, waxaa macsalaameynay Modric, waxaa macsalaameynay kow kasoo bilow Cristiano, kasoo bilow Sergio Ramos, ku xiji Marcelo, kusoo xiji ninkii ahaa Toni Kroos, kusoo xiji ninkii ahaa Luka Modric, Karim Benzema, haddana waa Dani Carvajal. Yaa isku soo haraba meesha? Raggii dhammaa waaba ka yaaceen, raggii spiritka iyo dagaalkii dhiigga shubay waa yaaceen Real. Marka ugu dambeyn caawan waxaa macsalaameynay ninkii ahaa Dani Carvajal duwe. Weliba xitaa wax Athletic Bilbao oo dhan wada Spain moogta safay soo galeen. Waxaan kama aamusi karnay dheheen, mawaalanta adinka baxaayo waa Carvajal dheheen, wax laga aamusi kara ma indhaha hoos lama geen karo. Marka Dani ugu dambeyn waa macsalaameeyey Madrid. Waxaan arki doonaa bal halkuu qabto ninkan legendkan, halkuu qabta arki doonaa. Caaba assistigiis waa ku turtay, waa ilmeeyey, wuxuu leeyahay meesha maan ka tegi karaaba, love baan ku ahay, aad baan u jeclahay. Ninkan ma ogtahay waa ragga xiiqda ahaa ee Real lasoo daadguriyay, lasoo dabaashto waa ninkan. Waryaa fiiri Carvajal iyo Ronaldo iyo waxaa laba garab lagu saaraa Marcelo, asaa maanta dhan looga la keenaa wiif wiif wiif. Hadda waa arkay asoo weli saasa ujeeda caawa, still ninkan waa legend, waa wuxuu dhiibaya ujeeda. Caawa 4-2 ku badiyeen Bilbao, gurigeena kusoo dhaweynay. Garcia, Bellingham, Mbappe, Diaz. War caawa gool maan leeyahay, gool shakhsiyaad. Garcia waxaa siiyey ninkii ahaa Carvajal, Bellingham, Peter Jesus siiyey, xawada la saartay bamba kala. Ayaga dhan celebrationkooda waxay la celebrateayeen macalinka Ibrahim Diaz keliya marka laga reebo oo maarata la celebrate Carvajal iyo xitaa Barca. Caawa cadowga ayaga naftirkooda caawa waxay macsalaameen ninkii Robert Lewandowski, isagana goolkiisa waa ku tuurtay. Kan waa difaac, assist uu kusoo qatay mamo, Lewandowskina goolkiisu kusoo qatay mamo. Caawa gool uu dhaliyey, macsalaam uu leeyahay taageerayaasha Barcelona. Striker kale raadinayaan seasonkan, isagana waa ku tuurtay, walow la garaacay, laakiin goolkiisu ku tuurtay. Garaacitaankaasi waxaas muhiimka ma aha, muhiimaddu waa goolkaas uu muhiimaddu uu ugu soo macsalaamaynayo. 3 gool iyo goola la geeyey macnaha. Cambia weerar lagu maray 61 daqiiqo, Lewandowski wash siiyey. Maxaa u bilowdaba laga keenay Valencia, waxayba taagan yihiinba yaa noo bilaabay naga taagneed. 3 gool lagu sarifay. Marka 3 gool iyo goola la geeyey, Realna 4-2. Ugu dambeyn legend inta waa laga macsalaameeyey, xaggan waxaa laga macsalaameeyey the legend ma la dhihi karo ninkan hadduu yimid Lewandowski waqti. Ninkan waxaa lagu leeyahay academiga baa laga soo baxaba Real. Carvajal Real academic leeba markaas leeba maqlab academic maaba leedihiinba oo bicna wax kheyr leh ka soo baxa ma arkin. Ninkan caawa wariye wuxuu ku leeyahay Real Madrid academiyada waa leeyahay ninkan. Marka ninkan waxay macsalaameeyeen Lewandowski, nimankaana Carvajal. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay goodbye, waa kaaga dhamaatay Real. Real dhan hadda waxaa iskugu soo harayo dad caadi ah, shacab shacab baa isku soo haraya macnaha. Ile markaa fiiriso qaabkii hadda ay u ciyaarayaan iyo ayaga sida iskula meesha waxay noqotay ciyaal caadi. Hadda Mbappe caawa fiirinaya, war Mbappeha arkaysid kubadda waa la qabana, waa la bugeynaa, waa la qabana, waa la bugeyn. War waxaas banooni maaha, dadkan la ciyaar. Waa waxyaabaha lagu eedeeyayba caawa toos u arka baani saido ah caabe waa qabanaa bow. Warnima raggan la ciyaar kubadaada waa laga kari waayay. Marka caawa waa la macsalaameeyey legendkii ahaa Dani Carvajal, waa ku daayay ninkan Real. Ogow ninkan waa tabi doontaa booskiisa Arnold hadda la keenay, still waa in qof kale la keenaa aaminsanaha ani. War Real fiiri, duwana ma hayso, Trent ma hayso, mid xagga saarana karkas dhaana inuu dhaqaaqo garabkaas aaduu loo keeno ma sugaysid, waa la ordaa, waa la iska soo laabanaaba. Waa arkay nimanka hadda fiiri Barcelona joogaan, fiiri Cancelo iyo Balde, Balde iyo fiiri saasay u socdaan. Maanta dhan loogaa la keenaa, waa lagugu dharbaaxa, waa la shuudaa. Nin meeshaan shuudna ma ka helaysid inuu ordo, haddooba saan dhobaaba soo jeedaaba, soo kala wareegaba. Arnold kaanaba dhama Rom oo xoogo weerar isku dayaay. Marka Madrid koley boosaskaasna inay dabooshan waa loo baahan yahay, dhex xitaa waa loo baahan yahay. Koley Jose meesha u taala, asaa hadda yimid si u maareen lahaa asaa laga rabaa, balse still meeshan xoogo xalkeeda ma fadhiyo. Legendyaashan waa baxeen. Harry Kane caawa isagaa meel walba haysto, Twitterkii, barihii bulshada, meel walba sport looga hadlayo Harry Kane ayaa yaalo. Ninkan waxaa loo Tottenham inuu kasoo tago chance ay buu ahayd, sababtoo ah wixii habaar ah, wixii inkaar ayadoo dhan waaba hadda Bayern markuu imaaday waa ka habaar baxay. 51 game oo ciyaaray seasonkan, 61 gool dhaliyay Harry Kane. Caawa hat-trick uu dhaliyay, toddoba goolna waa caabiyey. Waxaa lagu leeyahay ninkan 60 gool iyo ka badan ayuu dhaliyay xil ciyaareedkan Harry Kane. Ka waran intee laga helaa 60 gool in one season xidig ku dhaliyo? Kaale adi keen. 51 gool la ciyaaray, 61 goolaa la dhaliyay, toddoba goolna waa la caabiyey.
Meeqaa lagu leeyahay? 68 gool. Ninkan Tottenham waxyaaba uga soo tagay waxay ahayd inuu form shakhsi inuu gaaro, guulo uu gaaro shakhsiyan ah. Haddana tii waa u toostay, maxaa yeelay Bayern u yimid, koobo isku dalna, DFB Pokalkii, horyaalkii, waxaas dhan wuxuu leeyahay anaa iskale. Championka sanadkan ka fagta ninkan. Still waxaa leeyahay World Cup hadda ninkan haddii xogo Ingiriis ay wax dafaan, macquul waa leeyahay ninkan Ballon d'Or in la siiyo, sababtoo ah goolashan hadda dhaliyay. World Cup lasii aadi doono, hadduu goolal kusii darsado, koobkiina sii qaato, waxaa leeyahay Ballon d'Orka xaggaasaa loo dhigi doonaa ninkii ahaa Super Harry Kane. Caawa Stuttgart u baxayeen, 3 gool iyo eber ay ku badiyeen, saddexda gool isagaa dhaliyay, 55-tii, 80-kii, 90 plus 2. Super, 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 super. War ninka form uu noqdaba seasonkan. Harry Kane gool ma dhaliyay, ma lasku haystaba. Meequu dhaliyaa lasku haystaa bas. Meequu dhaliyay? Labo, saddex. Ma dhaliyay hadda meelay taalaya. Harry Kane meequu dhaliyaa lasku qabsanaya hadda bas, macnaha laba goola, saddex goola ay tageen. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkiisii ugu fiicnaa 61 gool inuu dhaliyo one season. Harry Kane waa kiisi ugu fiicnaa lagu leeyahay. Xitaa fiiri, markaa fiiriso shanta walaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, xitaa soo raadi nin intaas gool dhalinaya ma arkaysid. 61 gool xilligan hadda lagu jiro, kan ugu roon Haaland dhima dhimanka waay, isagana 41 hadduu tuurto, 48, 49 hadduu tuurto, waa ka badan tahay. 50 xitaa ma soo gaaraya. Premier League 22, 23 ku qaado. Laakiin Harry Kane 61 gool ayuu haystaa. Waa form after form after form aan wax laga qaban karin. Waa seasonkan macnaha uu ku jira Harry Kane, yaa wax ka bedeli karo? Wuxuu leeyahay aniga saan hadday tahay meeshan anaaba iskale. 61 gool in one season. Welina fiiri, koob adduun hadduu kusii darsado ninkan uu waxyar uu sii qaqaato, waxaa laleeyahay waxaa macquula xitaa micnaha hadda fiiri, ninkan hadduu kusii darsado World Cup waa ku daayay Harry Kane. Ilaan fiiri, 61 gool inta laga keenaa World Cup hadduu ku darsado, goolana sii dhishto, 70 iyo baf. Waryaaniyo record hadda kahor ee naga waalena jirna ay dhahayeen Messi 91 gool ma ku dar, laakiin World Cup waa 30 gool dhalaahe. Meesha dheel maahan. World Cup asaga dhan waxaa la ciyaaraa saddex kulan group eh. Hadduu soo baxo shan kulan waa iska shanta kulan lix lix, gamekiiba lix gool ma anficayso. Marka 61 gool haystaa seasonka, welina waxbaa ku darsan karaa aduu 70 koox xitaa gaar, laakiin 90 iyo ma loo dhawaa karaa xitaa. Marka Super Harry Kane meel walba war season, laba season oo wuxuu qaadanaya waayihiisa ugu quruxda badan. Goolal haddii lagu fardhinayo, koob haddii lagu guuleysanayo, xirfad haddii lagu soo bandhigayo xitaa. Wariyaa ninka dadka soo dhabarka saaranayo arkaysin. Champions League fiiri, horyaalka Bundesliga Jarmalka lama daawado Bayern mugta, laakiin Champions League waxaa la arkaba ninkan inay Bundesliga iyo Champions inuu isku mid tahay la arkaba. Harry Kane dhabarku dadku wataa, Super Harry waa wataa le Super Harry. War waxaa le ninkan ummadda ma laga dhigo. Marka ugu dambeyn ninkii waxaa la leeyahay hadda 61 gool oo gaaray caawa, saddexdii gool oo ku darsaday awgeed. Horyaaladii waa xirmeen, koobkii DFB Pokalka waa xirmay, laakiin 61 gool wuxuu taagan yahay xaggaasaa la iisoo dhigo. Yaa 61 gool dhaliyay waa marka ha markaa fiir shanta ugu weyn qaaradda Yurub waayahanba lama dhalin 61 gool. Kab wuxuu gashtaba Harry Kane caawa, kab Ronaldo la gashta macnaha. Ha Cristiano kabtiisa inta la duuduubay aa la gashtay Harry Kane caawa. Maxaa yeelay 61 gool waxaas Messi, Ronaldo iyo afaaraas geli jireen macnaha. Messi 91 gool one season ku turtay oo la dhahay warna kan yaa ka bareejin kara waagaas ma aqaan, calan wada ma jirin miya, website ma jirin miya, aniga hadda waa ku wareersana. 91 waree Harry Kane hadda waa kana 61 waa la dhaliyay si lagu dhaliyay ujeedin, waa seasonka ugu fiicnaa. Waa wuxuu barbareeyay rikoorka Cristiano Ronaldo ee 2013 14 uu dhaliyay 61 gool. Markaas Ronaldo 60 gool iyo ka badan dhaliyay macnaha seasonkaas 60 gool iyo ka badan in la dhaliyo Ronaldo waagaas 13 14 sameeyey. Super Harry Kane hadda wuu barbareeyay rikoorka, 61 gool haystaa. Marka waxaa leeyahay nimanyahow, kab ninkan waa gista, kaliya waxaa u dhiman Ballon d'Orkaas. Ballon d'Orkan hadduu xariif yahay ha loogu cimaamado. Horta hadduu koob adduun qaato ha loogu cimaamado xitaa ma imaanaysaba, waajib ku qaadanaa. Laakiin reer Arsenal ku aqaanahay, haddii England hadda ay qaado maxaa la leeyahay koob adduunkaas, Arsenal ku aqaananayo balaayo kale kugu soo riixayeen. Waxay ku leeyihiin horyaala qaadnay, Champion final tagna, haddayba qaadaan kaba sii daranbo. Koob adduun baan qaadnaa, ama Saka ama wiilkeena kale Rice. Iyaga Rice ay wataan mogta, hala siiyo ku dhahayan baashan. War meesha wax laisku siiyo performance waaye. Nimankan performance mee wataan? Super Harry Kane 61 goola la wataa. Markaa fiiriso koob adduunkan waxa laga yaabaa gool inuu kusii darsado, 70 hadduu tago. Adigu performancega aa wadatid keen, marka adigu soo bandhig bal. Macnaha waxaa laisku fiirinaa ninkan hadhow hadduu tago xitaa waxaa leeyahay performance uu wataa ninkan, shaqsiyuuna wataa, gool intaasuu wataa, ay adi maxaa haysaa? Indhaha taagay moogta, ani wax ma haye haddaa dhahid, maxaa isku sheegaynahay? Marka Arsenal saasaa ka daacad ebo. Ayaga waxay ku leeyihiin anaga wax isku xisaab isku dhufsana iyo xisaabta hadday naga wareerta xitaa dhib uma aragna ku leeyihiin. Hay'adada dhib u arkayn xisaabta inay saxantaa la rabaa.
Hadday wareersan tahay baashan, dhib waa u arki kartiin leh, sababtoo ah meel kale wax laga bilaabo ma jirto. Markaasuu bar Harry Kane form ayuu qaatay, weliba formkiisii ugu fiicnaa waayihiisa, marnaba aan la joojin karin. Stillna waxaa lagu leeyahay waxaa lasii fiirinayaa bal in seasonkiisa uu sii wadan karo iyo in kale. Laakiin ogow, weli waxaan arkaynaa Harry Kane oo form ah, seasonka kale soo laaban doono, haddana welina dagaalami doono. Yaa wax ka bedelayahe ninka? Hadduuba saan yahay, hadduuba saan yahay, still waa kana dagaalki buuqa bababa Harry Kane. Ninka ogow, waxyaabaha ninkan uu kaaga yaabinaya waxaa qayb ka mataqaanaa Harry Kane-kan difaac maanta dhan striker meesha iska taagan maaha, waa lasoo baxa kubadda, waa lagu soo doonana. Hadda fiiri, 30 sano markuu jiray wuxuu kasoo tagay Tottenham isagoo zero koob ah, wax koob ku guuleysanin. 32 la jira hadda, 2 sana waxaa la jooga Bayern Munich, afar koob lagu guuleystay: horyaalka DFB Pokalka, horyaalka DFB Pokalka. Wabillahi towfiiq. Labada sano inta la joogay labada koob waa la isku darsaday. Wuxuu ku leeyahay ba aniga inkaartay intaa kaga baxay. Haddii Arsenal tagi lahaa, wuxuu ku leeyahay halkoo sano kale waa wareeri lahaa macnaha. Laakiin ugu dambeyn isagana waa inkaar baxay. 32 sano iyo afar koob, 30 sano iyo zero koob. Tottenham old meel koob ah. Tottenham ninkan waa kusoo shaqaystay, waa kusoo shaqaystay. Laakiin halka mid ay ku amaaneen taageerayaasha Tottenham ilaa hadda ay Harry Kane ku amaanaan waxaa waaye inuusan cadowgii. Waxay leeyihiin rag badanaa ka fiican tahay, Van Persie iyo rag macnaha intuu Arsenal ka tagay Manchester kusoo biiray, Welbeck Manchester kasoo tagay Arsenal. Macnaha waxay leeyihiin striker qaar oo Premier League lagu sheeg sheego aa ka fiican tahay. Carlos Tevez oo kale City laga soo tagay, United la imaaday, striker iska daba wareegaa jiray. Marka waxay leeyihiin anaga waxaa ku amaanaynaa Harry Kane-ka waa naga tagay Arsenal ima United aan oo doonayna midna ma aadine, German uu ka dhacay, intaas ragnimo way leeyihiin. Waa taageerayaasha Borussia Dortmund waxay Haaland ilaa hadda ay mar walba arkaan ay ugu sacbiyaan waay. Waxay leeyihiin striker walba, xidig walba na soo maro, difaac ha ahaado, dhex ha ahaado, weerar ha ahaado, Bayern loo aadi jiray, waa naga soo horjeesan jiray leeyihiin. Laakiin Haaland wuxuu noqday xidig keliya ee go'aan qaatay Borussia haddaanba ka tagayo dhaha ana Bayern ma aaday. Waraa fiiri, Marco Reus ka soo baxay Borussia, Bayern wuu soo maray. Lewandowski Borussia Dortmund ka soo baxay, Bayern wuu soo maray. Mats Hummels ka soo baxay Borussia, Bayern wuu soo maray. Ayaga dhan way soo mareen. Haaland oo aanig keliya ee diiday oo dhahay haddaanba baxaayo Bayern aadi maaye, ama Spain ama Ingiriiska ka dhici doona, waana ka dhabay, wuxuu ka soo dhacay Ingiriiska. Marka waxay leeyihiin iyagana Harry Kane intaas ku amaanayna. Bruno Il Magnificent maanta waa ti loogu dhawaaqay xidiga ugu fiican, player of the seasonka horyaalka Ingiriis Premier League. Reer Arsenal ciyobadooday bilaabeen. Ninka Thierry Henry ahaa studio iska fadhiya moogtaas, camal la'aan haysa macnaha. Waxaanoo kale markuu arko camal uu raadsanaano. Bruno aa ku guuleystay xidig ugu fiican ee seasonka, player of the season Premier League, waana uu qalmay. Muxuu ugu guuleystay? Waa lagu sheegay xitaa most chance creator, most big chance creator, most goal box, kubadaha boxka la geeyo ninka ugu badan waaye. War fiiri, wax walba ninka ugu fiican, most assist seasonkan oo isku darsaday, waa sababta uu qaataa lagu leeyahay, waa lagu faahfaahiyey xitaa, waa sababta uu ugu guuleystay player of the seasonka. Adi wax keensaa lagu dhaha marka. Ha ninkan intaasoo waxaa ninkan loo soo taxay. Reer Arsenal waxay soo istaajiyeen Declan Rice meeshan foorma wax lagu qaadahay, foor gacan lasoo tuura wax lagu qaadaa. Haddii foor gacan wax lagu qaadayo sameeya, foor gacan Bournemouth usu tuuraya, Mastin labadoo mar usu tuura, kadib la deji baashaan meeshan wiifl ma yaqaane halusku siiyahay. Player of the season iyo inaa koob qaadida labay kala taa. Horta dadka qaar waxaas ma fahansanaba, koobaa qaaday ay ku leeyihiin. War De Bruyne asagoo koob Man City ay qaadin xitaa maruu ku guuleystay player of the seasonka. Iska daa hadda sanadada hadda Foden oo kale Man City ayadoo qaaday ku guuleystay, Ruben Dias oo kale City horyaalka qaaday, isla playerka ku guuleystay. Form ay ku jireen markaas raggan, naadigina horyaalka qaadaysay, ayagana form ay ku jireen. Okay, bandhigooda fiicnaa, laakiin hadda maxaa lagugu siinaa adi? Thierry Henry wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlayay abaalmarinta la siiyey Bruno Fernandes, ma u malaynayo kulaha Bruno Fernandes inuu u qalmay abaalmarintan. Ha ma u malaynayo, sababtoo ah waa cadaalad darro ku leeyahay, sababtoo ah Bruno kuma guuleysan wax league ah. Fiir adi, wax league kuma guuleysan. Sidoo kale wax tartan ay u tartamayeen, title race ama Premier League xitaa ay u tartamayeen ama Champions League final tageen ama horyaalka Premier League way tartamayeen, booska labaad ay soo galeen lahaa xitaa ma jirto ku leeyahay. Ishagu ku leeyahay waa loo siiyey Bruno baashan. Macnaha Henry halaas waxay ka maraysaa baasha waa ka wareertay. Arsenal horyaal qaaday, wax ura raadi waay, baashan lama soo celi kara se u baxdo waay. Sky Sport uu ku fadhiyaa, waxaa falanqeynaa uu ku leeyahay isaga iyo Jamie Carragher iyo rag waa waasho moogta, kan Liverpool ka tagay oo dhagoolka iyo waa rag waasho. War raggaanaaba roon, Gary Neville iyo kuwa Manchester aba roon oo mararka qaar daacad ka hadlaan, Ferdinand iyo hambalyada waa kuusoo tuuraya nimankaas. Manchester naftirkeeda waxaa lagu leeyahay yarkan Andersonkan Atalanta u ciyaaro ayay heshiis la gaareen. Dealkan waxaa lagu leeyahay Manchester maalmaha soo socdo Inay ku dhawaaqaan la filaya cunuga Braziliyaanka ah, qadka dhexe diiradday saarayaan. Laakiin ogoga Manchester still hadda waa rabnaadiya wadaan. Hadda waxaa arkayay yarkii ahaa Baleba xitaa maanta mar asoo soo hadal qaada sheekadiisa waa arkayay. Sababta cunugan diiradda u saarayaan wax kale ma ahane, waxaa lagu leeyahay Elliot Andersonkii waxaaba la leeyahaba ama Pep ha baxo ama Pep ha joogo, ninkaas City aba qorshihiisa aba ninkan ha naadigu bixiisa ayaaba City lagu leeyahay. Marka Manchester yarkaana diiradda saareen, asagana ku dhow yihiin lagu leeyahay inay qaataan. Kadib khad dhex kale way raadinayaan kule hadday ninkaas sasabi karaan iyo hadday Baleba iyo Tonali xitaa waa arkay inay rabaan, laakiin number one ninkan ay ka dhigeen. 42 milyan miya waa lacagtiisa dhan. Ha Baleba hadda 80 milyan, 90 milyan lagu dhahaa. Balebii hore maahan, sanadka hore lagu khiyaani rabay. Harry Kane ugu dambeyn koobkiisa waa ku guuleystay caawa mar kale, afar koob saas ku haystaa hadda superka. Ugu dambeyn Premier League waxaa dib ugu soo laabteen nimankii ahay Hull City 9 sano kadib. Premier League dib ugu soo laabteen caawa, waxay garaaceen nimankii ahaa Middlesbrough. Middlesbrough ewelba qood qood ay kusoo baxeen. Southampton booska iska lahayd, dadaa khiyaanteen iyo kamera qofka duubeyseen iyo balaaya lagu soo reebay, macnaha qood qootaa lagu soo reebay. Ugu dambeyn Hull City dib ay Premier League ugu soo laabteen 9 sano kadib. Waxaa laleeyahay welcome back to the Premier League. Sanadkan saddex naadi hadda Premier League kusoo laabatay oo Championship ka imaatay. Saddexdoodana markaa fiiriso formkooda, horta hal naadi cirkaasay ku jirtaaba, waa naadiga soo qaaday waa Championshipka, waa Coventry oo macalin Frank Lampard uu wato. Kuwaas horta kabtooda maba la gashan karaba seasonka. Naadiga labaad waa naadigii sanadka hore laabatay, hore kasoo laabatay, Ipswich waaye. Way degeen, haddana way soo laabteen raganimo. Hull Cityna 9 sano kadib ayay dib ugu soo laabteen Premier League. Marka waxaa leeyahay welcome back 9 sano ma Hull City iyo Watford iyo nimankaas waa joogi jiray mogtahay. Hull City, Watford, Stoke City, Premier League nimankaas nimanka lagu qaraabtay ahayn oo indha adag. Stoke City oo kale wiifle kula dheelayo maanta dhan, laba madaxa laga dhashaa waa laga gala. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Hull City dib ugu soo laabtay Premier League. Taasina waa taasoo beri Premier League yaa jiro ciyaaraha last game-ka ah. Arsenal oo kale beri Crystal Palace waaba dhararayaan ciyaartooda. Man City Aston Villa waxaa leeyahay beri ciyaar kulul inaan daawanaa la sugaya, balse maadaama koobkii laga qaaday haddii raba waxaa la xidigaa waa iska nasi karaan, sida maanta Barcelona oo kale Raphinha iska nasiyeen caawa oo kale, ninkii Raphinha iska baxa la dhahay fasaxa tahay. Marka waxaa leeyahay waxyaabahaas oo dhan waa isku aadi karaan. Haddana Man City inkastoo Pep gamekiisa u dambeeya uu yahay inay guul ka gootiyaan, inay xoog saaraan waa laga yaabaa. Arki doona wixii ka imaada. Warse updateska saxaabta, bal habeen wanaagsan.